Arrinta xukunka markii la xukumay, wuxuu ka sheegay muuqaalka uu dhahay abiil looma qaadin generaalka, Ilaahay u naxariisto, abiilaan u qaadnay annagoo odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro isugu jira, dadkii markaas ka damqanayay. Kadibna odayaasha waxay isugu jireen salaadiin oo suldaano ah, boqorro iyo ugaasyo Jareerweyne ah oo beelaha Jareerweyne ka kooban. Warqaddii abiilka waxaan ula tagnay Liibaan Cali Yarow. Liibaan markii odayaasha ay u tageen, wuu carooday, indhuhu u shitay. Wuxuu dhahay, haddii aad racfaan qaadataan, hadda waxaa lagu xukumay 10 sano iyo mag, laakiin ani dil toogashaan ku xukumaa, magtana waa laydinka qaadaa. Odayaashii aan fariiri qaybtood, yacni Liibaanka maadaama uu noo muuqaal egyahay, sidii ay ka malaynayeen iyo waxa uu yani tallaabada uu qaadaa jahwareer la noqotay. Markuu Liibaan dareemay in bahashu ay ku qaraarto, odayaashii isaga buuq iyo qaylihii taagtaag ay galeen, ayuu marka adeegsaday siyaasadu adeegsaday. Wuxuu yidhi, sababtaa idinku diidaya ma taqaanaan in racfaan la qaato? Haddaan racfaan la qaato, ani maxkamadan joogaa, waxaan ka cabsanayaa in xukunkiisa hadda waa laidinka khafiifiyey uu intaas ka bato, dil toogasho noqdo. Sidaas darteed taas beddelkeeda ani waxaa idiin samaynaa, u dhahay, lacagta magtana soo raadiya, generaalkan in lasoo daayo anaa idiin ballan qaada oo madaxweynaha ka dhaadhicinaayo, yani 10 sana ninkaas meesha kuma jira, laakiin magta keena. Odayaasha tiyaa lagu qanciyey. Kadibna odayaasha waxay noo sheegeen in intaas ay dhex martay Liibaan. Odayaasha maanta waa nool yihiin, haddii loo baahdo uu nagu qasba Liibaan, waa keenaynaa, warbaahintaa hor keenaynaa. Yani isagu wuxuu ka xishoon waaye, meydu ka xishoon waaye oo Allah aan naxariisto u quuri waaye xataa inuu dhaho, laakiin annaga isagoo nool kama xishoonayno. Cabsina waxaa igu leh aniga shakhsiyan, Ilaaha igu leh, bini aadamku cabsi iguma laha. Arrintaas in la fahmo muhiim waaye. Intaas kadib waa xariggii waaye. Arrinta xanuunkii waa u imaan doonaa, laakiin muuqaalkiisa su'aalo ku jira oo dadka qaar in la fahamsiiyo u baahanaa ku jiray. Arrinta abiilka waa idiin sheegay, abiilka isagaa hor istaagay, wuu hor istaagay, wuu diiday in maxaa la dhihi jiray la qaato. Intaas kadib annagoo dhalinyaro iyo qurba joog ah ayaa haddana waxaan u dhaqaaqnay inaan abiil u qaadno nin dhalinyaro ah oo rayid ah oo xabsiga kula jiro generaalka oo dadkii lala xukumay ah, laakiin aan ciidanna ahayn, dagaalna shaqo ku lahayn, oo marti ah oo guriga joogay. Liibaan waxaan ku wargelinay ninkaas inaan abiil u rabno. Wuu naga diiday mar labaad. Fiiri, horey wuxuu nooga diiday generaalka, marka labaadna ninkaas keligiisuu naga diiday. Wuxuu yidhi, dadkan waa laisla xukumay, abiilka waa in loo wada qaadaa. Siduu nagu dhahay waa annaga inay saas run tahay inay been tahay ma garanayno. Wuxuu nagu dhahay abiilka waa in dhammaantood loo wada qaada, mana suurtagelayso. Waxaan weydiinay, maxaa bedel noo ah? Marka wuxuu noo sheegay lacag $25,000 inaan raadino. 25,000-kaas kun oo doolar haddii aan keenno in naloo sii daynaayo ninkaas. Bes isla marka waa farxnay, ololaan galnay, qurbajooga u badnaa dadkii dhaqaalaha aruurinayay. Waxaan isku daynay inaan lacaga aruurino si xorriyadda ninkaas miskiinka ah ee martida ah uu ku helo. Lacagtii adigu 15,000 markii lasoo aruuriyey oo 10,000 ay dhiman tahay, ayaan marka annagiyaa shirnay. Waxaan isu sheegnay in haddii lasoo daynaayo ninkaas ay waajib tahay in warqad dembi la'aana maxkamaddu siiso, maadaama ninkan marka horena uusan dembi lahayn oo xukun baadila uu ku dhacay saa annaga u arkayn, inay maxkamaddu siiso marka warqad dembi la'aana. Bes waxaan la xiriirnay Liibaan Cali Yarow, waxaan u sheegnay inaan $15,000 hayno, diyaarna ay naga tahay inaan 10,000 oo kale soo dhammaystirna, laakiin shardi ay tahay inuu Liibaan noo qoro warqad dembi la'aan ah oo ninkaas ah, oo in lagu qaldoomay sheegayso oo xukunkiisa adduunyada way ka dhacdaa. Maraykanka oo kale hadda 25 sano qof xukunnaa oo xabsi ku jiray ayaa la ogaadaa inuu dembi la'aan yahay. Dowladdu maxkamaddu way ka garawdaa, qofka magdhawaa la siiyaa, xorriyaddiisaa la siiyaa, adduunkana waa loo sheegaa in dembi uusan lahayn dusha laga saara. Annaga marka waxaan dalbanay, maadaama lacagtan aan bixinayno, qofkan in dembi la'aan uu yahay inay maxkamaddu caddayso. Arrintii Liibaan waa naga diiday. Hadduu diiday, annagana lacagtii aan diidnay. Hadduu diiday, uu dhahay, wuxuu yidhi, antaas ma idin samaynaya, laakiin waxaa idiin samaynaya ninkaas inaa idiin soo daayo. Marka waxaa u aragnay tartiib in xabsiga laga soo bixiyo. Bes wuxuuna dhahay, markaan soo daayo waddanka 24 saac uga saaraysaan, 24 hour.
Meeshuu raba adduunka ha ka tago, laakiin Soomaaliya ma joogaayo. 24 saac gudaheed marka xabsiga kasoo saar waa inuu ka baxa. Waxaan u aragnay marka ninkii in berito Interpol ay qaban karto, dowlad kale hadday timaado ay qaban karto, dambiilo uu noqonaayo, nin yani baxsadoo dunida cadaaladda ka dhuumanayo uu noqonaayo, nin musuq maasuq ku baxay uu noqonaayo. Waa tashanay arrintaas. Markaan aragnay oo waxaasoo dhan ay noo soo baxeen, Liibaan waxaan ku niri, "Adeerow, raalli ah." Xabadkaan gacanta ka saarnay. Waxaan niri, "Annaga haddaadan warqad dambi la'aana qoraynin, lacag ma bixinin." Liibaan aad uu nooga carooday. Annagana lacagteenaan qaadanay, isagu waa ku lacag waaye, annagana ninkii maskiinka ahaa in naloo daayo waa ku weyn. Meeshan waxaan rabaa inaan idinka dareensiiyo laba mar oo abiil la qaatay, marna General Shego loo qaaday, marna ninkaas loo qaaday, in labadii marba uu naga diiday Liibaan, marna uu dil noogu hanjabay inuu generaalka dilaayo, markii kalena oo yarka kale aan abiilka u qaadnayna uu nagu qasbay inaan lacag aruurino. Arrintaas waxaas aan sheegaayo markhaatiyo noolnoolay leedahay, markhaatiyo noolnool ayay leedahay. Arrinta xukunka markii la xukumay, wuxuu ka sheegay muuqaalka uu dhahay abiil looma qaadin generaalka, Ilaahay u naxariisto, abiilaan u qaadnay annagoo odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro isugu jira, dadkii markaas ka damqanayay. Kadibna odayaasha waxay isugu jireen salaadiin oo suldaano ah, boqorro iyo ugaasyo Jareerweyne ah oo beelaha Jareerweyne ka kooban. Warqaddii abiilka waxaan ula tagnay Liibaan Cali Yarow. Liibaan markii odayaasha ay u tageen, wuu carooday, indhuhu u shitay. Wuxuu dhahay, "Haddii aad racfaan qaadataan, hadda waxaa lagu xukumay 10 sano iyo mag, laakiin ani dil toogashaan ku xukumaa, magtana waa laydinka qaadaa." Odayaashii aan fariiri qaybtood. Yacni Liibaanka maadaama uu noo muuqaal egyahay, sidii ay ka malaynayeen iyo waxa uu yani tallaabada uu qaadaa jahwareer la noqotay. Markuu Liibaan dareemay in bahashu ay ku qaraarto, odayaashii isaga buuq iyo qayle iyo taagtaag ay galeen, ayuu marka adeegsaday siyaasadu adeegsaday. Wuxuu yidhi, "Sababtaa idinku diidaya mataqaanaan in racfaan la qaato? Haddaan racfaan la qaato, ani maxkamadan joogaa, waxaan ka cabsanayaa in xukunkiisa hadda waa laidinka khafiifiyey uu intaas ka bato, dil toogasho noqdo. Sidaas darteed taas beddelkeeda ani waxaa idiin samaynaa," u dhahay, "lacagta magtana soo raadiya, generaalkan in lasoo daayo anaa idiin ballan qaada oo madaxweynaha ka dhaadhicinaayo, yani 10 sana ninkaas meesha kuma jira, laakiin magta keena." Odayaasha tiyaa lagu qanciyey. Kadibna odayaasha waxay noo sheegeen in intaas ay dhex martay Liibaan. Odayaasha maanta waa nool yihiin. Haddii loo baahdo uu nagu qasba Liibaan, waa keenaynaa, warbaahintaa hor keenaynaa. Yacni isagu wuxuu ka xishoon waaye, meyduu ka xishoon waaye oo Alla aan naxariisto u quuri waaye xataa inuu dhaho, laakiin annaga isagoo nool kama xishoonayno. Cabsina waxaa igu leh aniga shakhsiyan, Ilaaha igu leh, bini aadamku cabsi iguma laha. Arrintaas in la fahmo muhiim waaye. Intaas kadib waa xariggii waaye. Arrinta xanuunkii waa u imaan doonaa, laakiin muuqaalkiisa su'aalo ku jira oo dadka qaar in la fahamsiiyo u baahanaa ku jiray. Arrinta abiilka waa idiin sheegay, abiilka isagaa hor istaagay, wuu hor istaagay, wuu diiday in maxaa la dhihi jiray la qaato. Intaas kadib annagoo dhalinyaro iyo qurba joog ah ayaa haddana waxaan u dhaqaaqnay inaan abiil u qaadno nin dhalinyaro ah oo rayid ah oo xabsiga kula jiro generaalka oo dadkii lala xukumay ah, laakiin aan ciidanna ahayn, dagaalna shaqo ku lahayn, oo marti ah oo guriga joogay. Liibaan waxaan ku walgelinay ninkaas inaan abiil u rabno. Wuu naga diiday mar labaad. Fiiri, horey wuxuu nooga diiday generaalka, marka labaadna ninkaas keligiisuu naga diiday. Wuxuu yidhi, "Dadkan waa laisla xukumay, abiilka waa in loo wada qaadaa." Siduu nagu dhahay waa annaga inay saas run tahay inay been tahay ma garanayno. Wuxuu nagu dhahay abiilka waa in dhammaantood loo wada qaada, mana suurtagelayso. Waxaan weydiinay, maxaa bedel noo ah marka? Wuxuu noo sheegay lacag $25,000 inaan raadino. 25-kaas kun oo doolar haddii aan keenno in naloo sii daynaayo ninkaas. Bes isla marka waa farxnay, ololaan galnay, qurbajooga u badnaa dadkii dhaqaalaha aruurinayay. Waxaan isku daynay inaan lacaga aruurino si xorriyadda ninkaas miskiinka ah ee martida ah uu ku helo. Lacagtii adigu 15,000 markii lasoo aruuriyey oo 10,000 ay dhiman tahay, ayaan marka annagiyaa shirnay. Waxaan isu sheegnay in haddii lasoo daynaayo ninkaas ay waajib tahay in warqad dembi la'aana maxkamaddu siiso, maadaama ninkan marka horena uusan dembi lahayn.
Oo xukun baadila uu ku dhacay saa annaga u arkayn, inay maxkamaddu siiso marka warqad dembi la'aana. Bes waxaan la xiriirnay Liibaan Cali Yarow, waxaan u sheegnay inaan 15,000 oo dollar hayno, diyaarna ay naga tahay inaan 10,000 oo kale soo dhammaystirna, laakiin shardi ay tahay inuu Liibaan noo qoro warqad dembi la'aan ah oo ninkaas ah, oo in lagu qaldoomo sheegaysa, oo xukunkiisa adduunyada way ka dhacdaa. Maraykanka oo kale hadda 25 sano qof xukunnaa oo xabsi ku jiray ayaa la ogaadaa inuu dembi la'aan yahay. Dowladdu maxkamaddu way ka garawdaa, qofka magdhawaa la siiyaa, xorriyaddiisaa la siiyaa, adduunkana waa loo sheegaa in dembi uusan lahayn dusha laga saara. Annaga marka waxaan dalbanay, maadaama lacagtan aan bixinayno, qofkan in dembi la'aan uu yahay inay maxkamaddu caddayso. Arrintii Liibaan waa naga diiday. Hadduu diiday, annagana lacagtaan diidnay. Hadduu diiday, uu dhahay, wuxuu yidhi: "Antaas ma idin samaynaya, laakiin waxaa idiin samaynaya ninkaas inaa idiin soo daayo." Marka waxaa u aragnay tartiib in xabsiga laga soo bixiyo. Bes wuxuuna dhahay, markaan soo daayo waddanka 24 saac uga saaraysaan, 24 hour. Meeshuu raba adduunka ka tago, laakiin Soomaaliya ma joogaayo 24 saac gudaheed. Marka xabsiga kasoo saar waa inuu ka baxa. Waxaan u aragnay marka ninkii in berito Interpol ay qaban karto, dowlad kale hadday timaado ay qaban karto, dambiilo uu noqonaayo, nin yani baxsadoo dunida cadaaladda ka dhuumanayo uu noqonaayo, nin musuq maasuq ku baxay uu noqonaayo. Waa tashanay arrintaas. Markaan aragnay oo waxaasoo dhan ay noo soo baxeen, Liibaan waxaan ku niri: "Adeerow, raalli ah." Xabadkaan gacanta ka saarnay. Waxaan niri: "Annaga haddaadan warqad dambi la'aana qoraynin, lacag ma bixinin." Liibaan aad uu nooga carooday. Annagana lacagteenaan qaadanay, isagu waa ku lacag waaye, annagana ninkii maskiinka ahaa in naloo daayo waa ku weyn. Meeshan waxaan rabaa inaan idinka dareensiiyo laba mar oo abiil la qaatay, marna General Shegow loo qaaday, marna ninkaas loo qaaday, in labadii marba uu naga diiday Liibaan. Marna uu dil noogu hanjabay inuu generaalka dilaayo, markii kalena oo yarka kale aan abiilka u qaadnayna uu nagu qasbay inaan lacag aruurino. Arrintaas waxaas aan sheegaayo markhaatiyo noolnoolay leedahay, markhaatiyo noolnool ayay leedahay.